Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay marxalad xasaasi ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen weeraro kala duwan. Iiraan ayaa maanta si ba'an u duqaysay goobaha halbowlaha u ah nidaamka ciidamada iyo sirdoonka Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dhankeeda inay dishay taliyihii guud ee ciidamada Iiraan ee dhowaan loo magacaabay xilka. Tani waxay ka macno tahay in muddo 72 saacadood ah la dilay labadii taliye ee ugu sarreysay taliska ciidamada Iiraan, walow dilkan dambe ee maanta dhanka Iiraan aan laga xaqiijin. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxa khubaradu ay ka leedahay weeraradan lagu beegsanayo madaxda ciidamada Iiraan. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo shaaciyey in weerarkii maanta ay u adeegsadeen mid ka mid ah gantaaladooda ugu casrisan, iyagoo wacad ku maray in ay sii xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo Herzliya ayaa xilligan dab iyo uura oo ka socda, iyadoo saxaafadda loo diiday inay tagaan goobaha la duqeeyey. Xarumihii sirdoonka Musaad iyo tii ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale xilligan gubanaya. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiira khasaaraha ka dhashay duqimaha Iiraan ay fulisay. Israa'iil oo ka jawaabaysa weerarada Iiraan ayaa iyana duqaysay magaalada Tehraan iyo goobo kale. Labaha ammaanka Iiraan ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen jawaasiis u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil. Trump oo sheegay in ay suurtagal tahay in uu u diro Bariga Dhexe madaxweyne ku-xigeenkiisa ama ergeygiisa gobolka si ula kulmo madaxda Iiraan. Ruushku walaa xooggan ayuu ka muujiyey in colaadan faraha ay ka baxdo. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil maanta ay geysatay weerar lagu sifeeyey xasuuqa oo ay kula kacday shicib Falastiiniin ah oo qaarkood ku sugnaa goobaha gargaarka lagu qaybinayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo.
Maanta waxaan ku bilaabaynaa wararkayaga dhanka dagaalka Iiraan iyo Israel, iyada oo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan ee weeraro culus oo xagga cirka ah. Ayaa Iiraan waxa ay qaaday mid ka mid ah duqeymihii ugu xumaa oo ay la beegsatay goobaha istaraatiijiga ah Israa'iil, oo ay ka mid yihiin xarumaha sirdoonka, ciidamada iyo saldhigyada diyaaradaha militariga, kuwaasi oo uu ka baxay dab iyo holac, ay qaarkoodna weli dabka uu qaxmayo. Warar laga helayo gudaha Israa'iil, inkastoo aad loo qarinayo xarunta sirdoonka ee Mossad ee Ramat Hasharon iyo dhul qiyaastii u jira 50 kilomitir xarunta dhaxalka sirdoonka ayaa la beegsaday, kuwaasi oo dab ka kacay, iyada oo ilaa haddana lala tacaalayo ee dabka xaruntaasi ka kacay. Muuqaalo lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa lagu sameeyey falanqeyn, kuwaasina waxay muujiyeen laba qarax oo ka dhacay labada dhinac ee buundada Rahamom Zevi oo Gandhi, iyo laba qarax oo kale oo ka dhacay dhismaha Big Fashion Galilot oo ah xarun ganacsi oo ku taala ee aagaasi ee la beegsaday.
Qaraxyada ka dhashay gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale ku dhacay deegaanka Ramat Hasharon ee magaalada Tel Aviv, sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta ayaa baraha Telegramka ku faafisay muuqaallo iyo sawirro muujinaya dhismayaal ku yaala magaalada Herzliya oo dab uu qabsaday kadib gantaalada Iiraan markii halkaasi ay ku habsadeen, iyadoo aan la shaacin goobaha sida tooska loo beegsaday, aadna loo qariyey. Waxaase loo qaatay goobo halbowle u ah nidaamka ciidamada iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil. Subaxnimadii hore ee maanta oo Talaada ah, Tel Aviv ayaa lagu qaaday weerar Iiraan ay fulisay, iyadoo lagu garaacay 20 ilaa iyo 30 gantaal, kuwaasi oo sababay qaraxyo xoog leh oo meelo kala duwan ku dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 60 qof oo ku noolaa deegaanka Xayfa iyo 1300 oo qof oo deganaa deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva iyo ku dhowaad 300 oo qof oo deganaa Tel Aviv la dejiyey hotel kadib markii gantaalada Iiraan ay waxyeello gaarsiiyeen guryahoodii. Waaxda faafreebka ee militariga Israa'iil ayaa si adag u qarisay khasaaraha ka dhashay gantaaladii Iiraan maanta ay ku garaacday Israa'iil, waxaana aad loo mamnuucay in la daawaco meelaha gantaaladu ay ku soo dhaceen muuqaalada ama sawirada, iyadoo aan ogolaansho laga helin. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay in Israa'iil maanta jug culus ay soo gaartay.
Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Iiraan, Jenaraal Reza Talayi, oo ka hadlay weerarkani ayaa yiri: "Waxaan markii ugu horeysay ee ku adeegsanay mid ka mid ah gantaaladeena weerarkii ay ciidamada qalabka sida maanta fuliyeen. Nidaamka difaaca iyo sahnuuniyaddu ma aysan awoodin inay ogaadaan ama joojiyaan gantaalka, waxayna markhaati ka noqon doonaan ee layaabyo kale oo badan." Isla wararkan ciidanka Iiraan ay baahiyeen, taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan, Jenaraal Kiyomarat Xaydari, ayaa isna ka hadlay weerarkii ay qaadeen, waxaana uu yiri: "Weerarada lagu qaaday goobaha istiraatiijiga ah ee hay-adda sahnuuniyadda way sii xoogeysan doonaan saacadaha soo socda. Waxaana bilownay mowjad weeraro oo xoogan oo hub casri ah loo adeegsaday, waxaana sii kordhin doonaa saacadaha soo socda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan dirnay ayaa guul ka gaaray burburinta hubka iyo goobaha istiraatiijiga ah ee sahnuuniyadda. Waxaan adeegsanay diyaarado quus ah oo burbur xoogan ee u geystay xarumaha istiraatiijiga ah ee hay-adda sahnuuniyadda."
Dhanka Israa'iil, taliska ciidamada ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen bartamaha magaalada Tehraan, waxaana bayaan ay soo saareen lagu yidhi: "Ciidanka cirka ayaa beegsaday xarun ku taal bartamaha Tehraan, waxaana weerarkaasi lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada militariga Iiraan, Cali Shadmani. Shadmani wuxuu ahaa taliyaha ugu sarreeya militariga ee aadka ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollahi Cali Khamenei. Shadmani wuxuu hogaamiyaa taliska Khaatimul Anbiya ee mas-uul ka ah maaraynta dagaalada iyo qorshaynta weerarada." Warkan sheegashada ah ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin kartaa ma jirto, gaar ahaan dilka Cali Shadmani. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo beenin ama xaqiijin ah oo la xidhiidha sheegashada Israa'iil oo ka soo baxay dhanka Iiraan. Isla wararka Israa'iil, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, inay iskaga baxaan deegaanadooda, iyagoo tix raacaya waxa uu ugu yeeray tilmaamaha ciidamada Israa'iil. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay si buuxda u garaacayso, waa si hadalka u dhigaya, dhammaan jiidaha dagaalka, iyadoo raacaysa yoorarka gaarka ah ee dagaalka. Katz waxaa dignin uu u diray waxa ugu yeeray kalitaliyaha Iiraan, isagoo xusuusiyey inuusan hilmaamin, waa si hadalka u dhigaya, masiibadii ku dhacday waddanka deriska la ah oo ula jeedo Ciraaq. Sidaas si la mid ah, ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay sii wadaan waxay ku tilmaameen burburinta nidaamyada istiraatiijiga ee xukunka Iiraan, iyagoo sii xoojinaya, sida hadalka loo dhigay, guulaha iyo ballaarinta howlgalka, inkastoo ilaa hadda aysan caddayn guul buuxda oo Israa'iil ay gaartay oo la xiriira weerarada ka dhanka ah Iiraan.
Waa tahay. Dhanka diblomaasiyadda isla colaadan haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay inuu u diri karo ee madaxweyne ku-xigeenkiisa ee JD Vance ama ergeygiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff si ay ula xaajoodaan Iiraaniyiinta. Waxa uu sheegay inuu doonayo in si dhab ah loo soo afjaro colaada ka taagan Iiraan. Aqalka Kremlinka dhankiisa haddii aynu eegno ee looga arrimiyo dalka Ruushka, waxa uu ka digay in xaalada Bariga Dhexe ay tahay mid aad u halis badan, islamarkaana haatan ee kusii socota heer kasii daran colaada. Ruushku waxa uu ugu baaqay Iiraan iyo Israel in ay muujiyaan isxakameyn oo ay u gudbaan wadahadal siyaasadeed iyo xal diblomaasiyadeed oo nabadeed, islamarkaana lagu soo afjaro xiisadan taagan.
Waa tahay. Bal aynu kusii soconna warar hadda deg deg ah oo soo dhacay. Hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa hadda war ay soo tuurtay waxay ku sheegaysaa in ay jirto waxyaalo soo gaartay xarunta nuclearka Iiraan ee Natanz, waxaana ay sheegaysaa xaruntan oo qaybta dhulka hoostiisa ku taal waxyaala ay soo gaartay. Laakiin waxay hay-addu sheegtay in xarunta Fardow ee ku taal dalka Iiraan iyo xarunta kale Isfahaan aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israel, warar Qasa ku saabsan, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 23 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii.
Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Ugu dambeyna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbino qodobada kale ee barnaamijka aynu ku
Qasa aynu qooraansanno halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil maanta inay ka geysatay weerar kale oo lagu sifeeyey xasuuq ciidamada Israa'iil. Inkastoo sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijkii xulashada wararka ee saakay baxay iyo barnaamijkii qubanaha, in askar fara badan laga dilay oo dhimasho dhaawac loo geystay oo ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada ee Golani ee ciidanka Israa'iil ee gaarka ah, isla markaasna sarkaalka lagu dhaawacay weeraro maanta ee ka dhacay galinkii hore ilaa iyo xalay Marinka Gaza, ayaa waxaa la sheegayaa weerarkaasi Israa'iil inay kaga jawaabtay xasuuq baan, waa sida Falastiiniinta ku sugan Marinka Gaza ay sheegeen, kaas oo loo geystay dad rayida. 74 qof ayaa la sheegayaa tan iyo xilligan in la dilay. Dadkaasi ku dhowaad 50 ka mid ah ayaa waxaa la sheegay rasaas lagu furay xilli ay ku sugnaayeen goob raashinka lagu qaybinayay oo halkaasi hawsha ay ka waday hay'ad lagu muransan yahay shaqadeeda oo Maraykanka laga leeyahay. Wasaaradda caafimaadka Jiidda Qasa ayaa waxa ay sheegtay in tirada guud ee Falastiiniinta ku dhintay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil iminka inay gaartay 55,493 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu cagacageynayaa 129,320 qof, waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023.
Waa tahay, markana aynu dib ugu laabano wararka ku aadan xiisada Iiraan iyo Israel. Taliska Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa shaaciyey inay xireen wakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ka shaqeynayay xarun xasaasi ah oo ku taala gobolka Ilaam ee galbeedka Iiraan. IRGC ma aysan caddayn magaca ama nuuca xaruntaasi ee laga helay ama laga xiray wakiilka ka tirsan ee hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sidoo kale booliiska Iiraan ayaa sheegay in wakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad lagu xiray ee magaalada Karaj ee galbeedka Tehraan, iyadoo uu lagu eedeeyay inuu soo saarayay ama uu tijaabinayay walxo qarxa oo markaasi gacanta ku hayay. Maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta Iiraan ayaa shaaciyey inay xireen tiro badan oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen hay'adda ee Mossad ee Israel, iyadoo arrintaasi ay kusoo beegmayso xilli uu kordhay ee weerarada yaryar ee gudaha dalka ka socda, oo kuwaasi oo lagu beegsanayo aqoon-yahano iyo xarumo muhiim ah oo Iiraan ay leedahay. Israa'iil muddo dheer wax ayay waday ee howlaha Mossad ee ka socday gudaha Iiraan, iyadoo dalka Iiraanna uu yahay wadan aad u baaxad weyn oo leh xuduudo badan oo ay la wadaagto dalalka la dariska ah. Warbaahinta ayaa sheegtay in dadka la qabtay ay yihiin muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, waxaana ay xustay in tiradoodu aysan ahayn mid aad u badan marka loo eego tirada shacabka Iiraan ee ku dhow 100-ka milyan.
Hagaag, aynu ku soconay wararka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka digay waxa uu ku sheegay shirqoolka hay'adaha sahiyuuniyadda ee lagu ballaarinayo dagaalka laguna gelinayo in ay ku soo biiraan dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Waxa uu sheegay in shacabka Iiraan ay si buuxda isku difaaci doonaan iyadoo lala tacaalayo gardarrada sahiyuuniyadda. Caraaqji waxaa intaasi uu ku daray in beegsiga hay'adaha sahiyuuniyadda ay ku hayaan xarumaha saliidda Iiraan iyo biyaha gacanka ku yaal ay qayb ka tahay dadaalka lagu ballaarinayo dagaalka. War kale oo dagaalka la xiriira, ku-xigeenka amniga ee gobolka Razavi Khorasan ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in dhowr diyuuradood oo aan duuliye lahayn oo Israa'iil ay leedahay lagu soo riday magaalada ku taal waqooyiga bari ee dalkaasi ee Mashhad. Waxaa kaloo soo baxaya war hadda soo dhacay oo sheegaya, sida ay timinayso shabakadda leelada Axios, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay ilaa hadda weli wuxuu ka soo horjeeda, waa si hadalka loo dhigay, aragtida ah in xukunka waddanka Iiraan laga tuuro dowladda kacaanka Islaamiga. Aragtidaas oo laleeyahay Netanyahu ayaa ku dhegan, laakiin sida ugu suurtageli kartama lama oga, sababta khubarada waxay leeyihiin xitaa Maraykanku arrintaasi waxay ku qaadan kartaa waqti iyo dagaal aad u dheer inuu isku dayo arrintaasi in uu fuliyo marka loo eego awoodda Iiraan ka jirta, taasoo u baahan baa laleeyahay ciidamo gudaha gala. Maraykanku taas inuu geli karo iyo inuu samayn karo ayaa su'aalo badan la iska weydiinaya.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo xubintan kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa maxay khubaradu ka tiri in Israa'iil ay sii wado beegsiga madaxda ciidamada Iiraan iyo xarumaha xasaasiga ah sida kuwa ciidamada ee khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka Generaal Faiz Al Duweyri ayaa sheegay in Israa'iil oo si joogto ah u beegsanaysa madaxda militariga Iiraan ay muujinayso farqi weyn oo dhanka amniga ah oo Teheraan ay ilaa hadda aysan u suuragelin inay dabaysho. Waxaana uu ka digay in dilka madaxda sidan oo kale loo fuliyo uu carqaladaynayo nidaamka amarka iyo xakameynta ee gudaha ciidamada militariga Iiraan. Alduweyri waxa uu intaasi ku daray, isaga oo warbixin militari ku falanqeynaya Aljazeera, in dilka taliyaha cusub ee guud ee Iiraan oo la magacaabay keliya 56 saacadood ka hor uu cadeynayo in Tehraan aysan qaadin wax tallaabooyin oo taxadar leh oo ku filan si loo ilaaliyo madaxdeeda. Waxaana uu xusay in ciladu aysan ku koobnayn oo keliya tiknolojiyadda ama basaasnimada, balse ay gaarsiisan tahay faragelin bini'aadantinimo iyo sidoo kale qaab dhismeedka maamulka laftiisa.
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay, sidaad kula socoteen warka, inay dileen Cali Shadmani oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, iyagoo ku andacoonaya in howlgalkaasi oo dhacay xilli la beegsaday xarun ku taal bartamaha magaalada caasimadda ee Teheraan, taasi oo kusoo beegmaysa xilli Israa'iil halkaasi duqeymo ay ka wado. Jenaraal Duweri waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in la bedelo hoggaanka sare ee militariga Iiraan 48-kii saac ee kastaba, isagoo sheegaya in tani ay sababayso burbur ku imaan kara wareegga go'aamada militariga iyo inay daciif noqdaan awoodda maareynta howlaha isku dhafan, gaar ahaan iyadoo ay jirto xaalad iyo dagaal colaadeed oo gobolkana ku faafi kara, kaasi oo aan horey loo arag.
Goobaha ammaanka leh. Khabiirku waxa uu sheegay in hogaamiyayaasha militariga ee jooga goobaha xasaasiga ah ay ahayd inay ku sugnaadaan meelaha amniga leh oo aysan isticmaalin wax isgaarsiin ah oo si sahlan loo raadraaci karo. Waxa uu xusay in taliyaha guud bilowgii xilkiisa uusan habbooneyn in sidaas loogu baneeyo cadow tiknolojiyadii sirdoon sare leh sida Israa'iil. Hogaanka militariga Iiraan, gaar ahaana xilalka kuwa sida ee taliyaha guud, waxay u baahan yihiin bilo ay ku fahmaan faahfaahinta waxyaabaha kala duwan, laga bilaabo howlgallada sirdoonka, ilaha dhaqaale iyo qalab, taasi oo ka dhigaysa beddelka degdega ah ee xilalkaasi mid daciifiya nidaamka halkii uu xoojin lahaa. Alduweyri waxa uu sheegay in saameynta nafsiyan ee ka dhalatay in laba sargaal oo sare la beegsado muddo 72 saacadood gudahood ah ay noqon doonto mid muddo dheer ee ku reebta madaxda kale ee Iiraan, maadaama mid waliba uu dareemayo cabsi iyo inuu ka shaqaynayo jawi amni darro ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dareenkaasi uu abuurayo cadaadis joogto ah oo gudaha ah, islamarkaana uu saameynayo hufnaanta go'aan qaadashada heerarka sare, isagoo uu xusay in saameynta nafsiga ahi aysan ka yareen tan muuqata ee howlgalladani, maadaama ay qalbiyada madaxda ku abuureyso cabsi laga qabo in la dabagalo oo la dilo.
Fariimaha Israa'iil. General Faisal Duwari waxa uu sheegay in fariimaha Israa'iil ay rabto inay u gudbiso Iiraaniyiinta iyadoo loo maray weeraradan ay yihiin kuwo badan, kuwaasi oo ka bilaabanaya muujinta, waa sida hadalka loo yiri, farqiga amni ee jira, isla markaasna dhammaan kaas oo keeni kara in la beegsado madaxda sarsare ee Iiraan, isla markaasna la tuso inuusan jirin qof ammaan ku jira meeshii uu doon ha jooge. Waa intaasi uu ku daray in fariimahani ay sidoo kale muujinayaan dhanka istaraatiijiga ee militariga, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay curyaamiso maskaxda hoggaanka Iiraan si go'aan walba oo militari uu u noqdo mid sababa xiisad iyo walaac amni, taas oo hoos u dhigi karta hufnaanta ka jawaabista weerarada Israa'iil ee Iiraan ay samaynayso, islamarkaasna carqaladayn karta nidaamka go'aaminta dagaalka iyo howlgallada. Jenaraal Duwari waxaa ku nuuxnuuxsaday inuu rumaysan yahay in haddii heerkan sare oo iswareejinta ah la sii wado ay markaasi suurtagal noqon karto xaaladdu inay isbedesho. Waxaana uu yidhi: waxaan sidoo kale suurtagal noqon doonin iyadoo aan la fahmin qotodheerida saamaynta nafsiyanka ah ee Israa'iil ay doonayso inay ku abuurto cadowgeeda ula jeeda Iiraan. Sidaas darteed waxa uu sheegay in ilaalinta madaxda.
muhiimka iyo xarumaha xasaasiga ay tahay mudnaanta koowaad ee Iiraan in haddii xaaladan ay doonayso inay ka baxdo ama ay ku sii socoto marxaladda howlgallada ay ku fulinayso weerarada iyo duqeymaha ay ku hayso Israa'iil.
Khabiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in Teheraan ay si deg deg ah ugu baahan tahay nidaam ilaalin oo casri ah oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha siyaasadeed, militariga iyo culimada, isagoo ugu yeeray daahyada birta si ay ugu shaqeeyaan jawi ammaan leh oo aan la beegsanin maalin kaste. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada cirka ay beegsadeen xarun ku taala bartamaha Teheraan, halkaasi oo lagu dilay Cali Shadmani, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, waxaana ay Xuseen inuu ahaa taliyihii ugu sarreeya ee ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaana uu mas-uul ka ahaa hogaanka Khatamul Anbiya oo maamula dagaalada iyo qorsheynta weerarada Iiraan ay fulinayso.
Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka mar kale.